Dagaalkii ugu qaraaraa oo maanta mar kale ka dhacay magaalada Baydhabo iyo ciidamadii taabacsanaa Laftagareen oo weerar xoog leh kusoo qaaday magaalada Baydhabo, xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hortageen, sidoo kalena ay jilbaha u aasteen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogta khasaaraha ka dhashay dagaalkan, maxaabiis laga qabsaday ciidamadii taabacsanaa Laftagareen iyo hub iyo saanad ciidan oo dagaalkan looga qabsaday. Ee soo dhawow daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, la wadaag muuqaalkan saaxiibadaada oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Dagaalkii ugu qaraaraa ayaa maanta mar kale ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay weerar xooggan ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hortageen, sidoo kalena ay jilbaha u aasteen. Dagaal saacado badan aan qaadan, hase ahaatee ku dhowaad 2 saacadood socday, ayaa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga hortageen weerarkii ay soo qaadeen ciidankii taabacsanaa, sidoo kalena daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona lasoo warinayo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkan, hase ahaatee aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa soo bandhigay maxaabiis ay ka qabsadeen ciidankii taabacsanaa Laftagareen iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan oo ay kala wareegeen, iyadoona lasoo warinaya markaasi in khasaaro xoogan la gaarsiiyey ciidankii taabacsanaa Laftagareen. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhibaato weyn ay kala kulmaysaa ciidamadii taabacsanaa Laftagareen. Iyo markii ay xukunka ay Laftagareen ay ka tuurtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay ku dhibaatoonaysay sidii ay u xakamayn lahayd weerarada ay ku soo qaadayaan magaalada Baydhabo ciidamadii taabacsanaa ee Laftagareen. Dowladda federaalka Soomaaliya sahal ayaa ay Baydhabo uga saartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hase ahaatee dhibaato weyn ayaa ay ku noqotay markaasi sidii ay kaga difaaci lahayd weerarada ay ciidamadiisu ay ku soo qaadayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaantii ugu cusleed kala dul dhacay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoona ku canaantay sababta uu weli tallaabo uu uga qaadi la'yahay ciidankii taabacsanaa Laftagareen ee iyagu mar walba isku dayaya inay weeraro ay kusoo qaadaan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddo 30 maalin ah u qabtay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoona markaasi ku wargeliyey in muddo 30 maalin gudahooda ay qasab tahay in uu gacanta uu ku dhigo ammaanka guud ee magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu xal uga gaaro weerarada ay ku soo qaadayaan ciidankii daacadda u ahaa Laftagareen.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin e amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis, naftiis iyonaytay maalsha ii badiyey. Saasaato kawalaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen iyo dagaalka dhammadeen aliyow idowyonato Yunusa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan iyogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha. Ujeedadiyo ka dagaalamaayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xungna dhammadaan. Ilaahay ing naxariis qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali u ahaa. Ilaahay ing naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon an dareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maara maano unihaska heraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtigiyo waa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nang naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmidi dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo saraakiil ila jartoob lahayn egmidi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dheginsada hooba nanis dheginsana. Rasuulka wala yaray calayhi salaatu wasalaam lama hooba itin koowasan hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin online lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo nagtay kan guutada balan ixtiraamana.
Isiina ma guulaysadaasaan ina lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed use maleeshiyadani tilmaami una qabiil miihini, maleeshiyaad miihini, dowladdii dalshee xukumaasi, dadya xukumaasi 7 sana 12 sana yo dowladnimo haysanay. Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis unu dowladdiya ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadha siiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay, dadkii hadha siiyo jabhad ma eh, Shabaabna ma eh, Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisato faylahayti ini ada tara ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo. Maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kii kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihini, 89 duulaan maka ihini. Walawnan tan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin belidka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin ingargaartaan aylika xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardaroysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malkula xishoodow. Walawna la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walawna la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii landili undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroo saxaabsada dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniin. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardaroysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malkula xishoodow. Walawna la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walawna la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii landili undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroo saxaabsada dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniini diidni isiini diidneen diideen Ilaahayna diidi an weelan galanbaree ka gobada ayla moral jabna. Ilaahay idinkay guulaysadaan walaay fadaan halni tilmaamoy meele abtagay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu, abtiyo ani Shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka ni isku leh lankastoo ha ku duuloona isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda laha ku bilaawo 91-tii ilaa hata lan Baydhabo ha ka gardarooysiday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan ya Baydhabo ha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon isoo dulaysin karaamada Ilaahay ku qaadi sharaf aan lahayna eebaysinya ku tabe lan kala duulaan makiigini dowladnimadan oo ha nagsadaan.